Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawa barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya maanta. Papers-ka hadalhaynta waxay ka jirtaa gudaha Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga, maadaama Isbaanishka Khamiistii meelahaas lagu kala baxay cidda hogaaminaysa intaana dabcan fasax la kala aadin. Ingiriiska Arsenal hogaaminaysa oo waxay kaga dhigantay Gunners-ka xoogaa feesta feestada iyo Christmaskooda waxay la aadeen horyaalka iyagoo hogaaminaya. Dan Ingiriiska waqti badan maba jira, Boxing Dayga 26-ka horaal isaga soo laabana, feeraal iska tumi doonaa meeshaas oo la ogaan doono inta sanadka aan la gaarin bal laba kulan kala dhiman in Gunners horyaalka ay sii hogaamin doonaan iyo in kaleeto. Dhanka Talyaaniga markii la aadana, Inter Milan, Talyaaniga adduunka waxay ugu jecel saan ka warqabno Christmas iyo Natale, iyo marka waxay aadayaan Christmaska iyagoo Inter Milan horyaalka hogaaminaya, afar dhibcood hogaan kaga hayan kooxda Juventus. Simone Inzaghi kooxdiisa waxaa hadda way aamini karaan horyaalka inay qaadi karaan. Dhinaca kaleetana haddii aan fiirino gudaha Spain, waxaa iska jiraan sheekooyin ku aadan Endrick oo Madrid ku sugan waxaas iyo waxyaaba hadda naf badan aanan lahayn ayay ka hadlayaan. Bal Ingiriiska marka hore aan ku bilaabno, maxaa ka dhalanaya falcelin kulankii Anfield ka dhaco 1-1 lagu kala tegay? Arsenal waxaa le hadda waxay diyaar u yihiin ku guuleysiga horyaalka, haddiiba xilli ciyaareedkan intay Anfield booqdeen horyaalka iyagoo hogaaminayaan Liverpool iska dhacsheen, 1-1 dhibic qaaliya kasoo qaateen. Sidoo kalena waxaa jirta ciyaar ay ka badiyeen Manchester City. Waxay tani astaamo u tahay leeyahay Arteta iyo kooxdiis inay barteen ciyaaraha u baahan natiijada la heli kara inay helaan. This time waxaa leeyahay marka Anfield waxay kasoo laabteen ayagoo undefeated ah, horyaalkooda sii hogaamin doonaan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Arsenal xilli ciyaareed ka hore barteen sida loogu adkaysta pressure ahaan kulamada dhibka badan ee wajahayaan. Marka papers-ka maanta waxay leeyihiin top of the Christmaska tableka ayaga intaan Christmaska la aadin Arsenal horyaalka hogaaminaysa waxay qaadan doonaan weekend iyo qurux badan. Dan markii laisku soo laabta Arteta xidigiisa shaqa u taalo. Dhanka Klopp iyo kooxdiisana waxaa leeyahay dabcan horyaalka dhibaca hogaanka looga hayaa. Sidoo kaleetana dabcan ciyaartii Anfield toddobaadka hore hadday ka bandhig fiicnaan 100% siday Arsenal cagta cagta ugu saareen ama ay kaga guuleysan kareen, fursade iska khasaariyaan iyo xitaa doodii ka jirtay rigooradii Odegaard gacanta ku taabta, laakiin fasiraada qaabka loo fasirtay garsoorka iyo VAR wax weyn aysan u arkin. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay Klopp iyo kooxdiisa hadda waxaa culays ku ah kooxaha xilli ciyaareedka in la ciyaareen Big Six oo idilba ma aysan ka guuleysan, markii laga reebo Newcastle, Man United iyo Man City iyo sidoo kale Arsenal, iyo markii la eegay Chelsea, kulli waxay la galeen barbardhac. Tottenhamna waxay kala kulmeen guuldarre kala kulmeen. Saa darteed waxaa leeyahay mar Klopp iyo kooxdiisa labadii kulan ee ugu dambeysay Anfield kula ciyaareen United iyo Arsenal, hadday afar dhibcood ka qaadan lahaa this time horyaalka ayaga hogaamin lahaa. Marka hadda pressureka Liverpool saaran waxay tahay waa inay la imaadaan qorshe ay kaga badin karaan kooxaha Big Sixka si horyaalka xilli ciyaareedkan ugu guuleystaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay barbardhaca labadan kooxood ee galan xitaa Man City hadan ugu jirtaa, sababtoo City Arbacada actionka Premier League kusoo laabana waxay la ciyaaraan Everton. Haddii ay kulankaas guuleystaan, horyaalka saddex dhibcood kaliya looga hayn doonaa. Marka natiijada xitaa waxaa leeyahay City waxaa u darneyd labada kooxood inay kala badiyaan, barbardhacan dana ugu jirto. Haddii aan ka hadlayno kooxaha mustawooda oo horyaalka inay dabcan baacsadaan, waxaa jirta koox xaaladeed aad u xuntay, Erik ten Hag waxba uusan ka qaban karin, waa Manchester oo bandhigooda ugu xun ku jiraan 93 sano noocan oo kale maysan ku bilaaban, maadaama kulankii ugu dambeeyay West Ham United 2 gool 0 kaga badisa. Kooxdan waxay ku jirtaa crisis cad sida uu leeyahay Paul Scholes, laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay weli qorshaheena wadana, aan isku sii dhegno, aan sii adkeysano, xaaladan waa ka gudbi karnaa. Halka markii la fiiriyo Alan Shearer kale, asigana uu leeyahay stick to plan, wax lama jirto. Kooxdan 18 gool shabaqa gaarsiin, Sheffield United kaliya ka lidatulay dhanka dhalinta goolasha. Manchester marka problemka ugu weyn ay haysto waxaa leeyahay dabcan dhalinta goolasha. Yes, kooxda ciyaartooy badan meesta dhaawacyo way galeen, xaaladda way ku xuntahay, mustawahooda ma fiicna, laakiin dhamaystirka kooxda aad u liito. Wuxuu leeyahay Alan Shearer awgeed Manchester aad uga baqawlay xilli ciyaareedkooda sida uu noqon karo. Haddaba khiyaaraya Ten Hag iyo kooxdiis maxaan ka dhahnaa? Isbuuc hore Liverpool iska dhiciyaan, waxaa loo arkaa natiijo hore socod sameyn karto. Toddobaadkan waxaa ka badisay West Ham United. Manchester marka waaba unpredictable caadiya, maba la qiyaasi karo meel u socdaan, hore iyo gadaal, hore iyo gadaal u socdaan. Saa darteed marka xaaladda kooxdan aad ay ugu xun tahay sida hadda muuqato. Papers-kan maanta aad ay Manchester u gorfeenayaan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska sida guud ka jiraan soo qaadana, kadibna ka soconayna papers-ka Ingiriiska. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa ciyaaraanka lagu magacaaba João Palhinha. Fulham waxay dalbadeen 60 milyan oo pound inay ku doonayaan ciyaaraankan Boortaqiiska 28 jirka bisha Janaayo, ayadoo isku haystaan FC Bayern Munich, Liverpool iyo Arsenal, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal toose ula xiriireen wakiilada Ivan Toney, waxayna ciyaaraankan rajeynaya gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo. Sidoo kale tana dalab rasmiya Brentford hordhigi doonaan 27 jirkan si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida journalistaha caanka Rudy Galetti uu daabacay. Dhinaca kale Kylian Mbappe wuxuu sheegay Janaayo inuusan ka tegaynin Paris Saint-Germain maadaama suuqa uu furmaayo. Wuxuu tixgelin lahaa qandaraaska kooxda kula jiro xilli ciyaareedka, ayuu si free kaga tegi doonaa 25 jirkan, sida L'Equipe ay daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain heshiiska shakhsiga waxay la gaareen ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Beraldo oo 20 jir oo daafac dhex kaga ciyaara kooxda São Paulo, waxayna kusoo qaadan lacag gaaraysa 10 milyan pound ama ku dhawaad 20 milyan oo euro, waxayna kaga guuleysteen loolankiisa daafaca naadiga Liverpool qalqaale ugu jirtay, sida Romano iyo Goal.com ay daabacayaan. Dhinaca kale Inter Milan rajeynaysa dhigeeda Man City inay ku garaacaan saxiixa loolanka lagu jira 24 jirka Kanadiyaanka ee u ciyaara kooxda Club Brugge ee lagu magacaabo Tajon Buchanan, sida Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan filino kooxda kubadda cagta ee Brighton ee la sheegay xiise gaar inay u qabto ama sidoo kale xiise gaar u dooneysa inay kusoo qaataan mid kamid a ciyaartooyda qaarkood oo Premier League ka dhex muuqdo. Gaar ahaan waxaa le marka la fiirsho kale, macal Robert De Zerbi wuxuu maamulka dalbanaa in ciyaartooy loo keeno. Sidoo kale tan waxaa le xiise gaar wuxuu u qabaa stars kala duwan. Marka De Zerbi Brighton wuxuu rabaa soogal inuu sameeyo Janaayo. Dhinaca kale, Arsenal ayaa sheegay inay xiise gaar u qabaan soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Mari oo 21 jir oo kooxda Sao Paulo khadka dhexe kaga ciyaara Brazil ayay doonayaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay soo gabagabeeyeen dabagal gaar ku Radu Dragusin. Raggii soo qiimeyn laha ciyaaryahankan Romanianka waxay dhaheen waa tig ama waa la hubaa kooxda uu anfaca. Wuxuu u ciyaaraa Genoa, waana 21 jir. Baadigoob xoogan Spurs ugu jiraan, waxaan lagu qiimeeyaa 30 milyan lacagta euro sida Romano iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, Olympique Lyon waxay baadigoob ugu jirtaa qaadashada Said Benrahma oo 28 jir, West Ham United Algeria u ciyaara bisha Janaayo, si Talksport ay daabaceyso. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Aston Villa kusoo biirtay loolanka lagu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Samuel Iling oo 20 jira, kaasoo Juventus ka tirsan, lagu heli karo lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Xitaa Spursna way rabaan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay dooneysaa Joao Felix hal sano kale amaah inay ku haystaan, kadib ay iibsadaan, sababtoo xagaagan suurtagal u maahan ama xagaagan ugu soo foolle inay ciyaaryahankan toos u iibsadaan, dhaqaalaha kooxda oo aad u yar, sida Goal.com ee daabaceysa. Marka si kooban, Barcelona waxay rabaan Joao Felix 2 sano amaah inay ku haystaan. Dhinaca kale, West Ham United kusoo biirtay loolanka lagu jiro daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Jonathan Tah, 27 jir ah, Leverkusen isaga tagayo. Inkastoo FC Bayern Munich ay rabaan, haddana Tah wuxuu doorbidaa soo aadista Premier League, sida Sport Bild ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee daafaca kooxda Barcelona Ronald Araujo, 24 jir, wuxuu doonayaa kooxda inuu sii joogo, inkastoo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirto, sidii Sky Germany ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka Spurs iyo Monaco ayaa qalqaalo xoogan ugu jiraan 26 jirka daafaca kaga ciyaaro Fulham ee lagu magacaabo Tosin Adarabioyo, kaasoo kooxda kaga tegi kara si free ee xagaaga nagu soo fool leh, Janaayana qiimo jaban lagu qaadan karo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Bal aan tagno gudaha Talyaaniga. Nerazzurri Inter Milan waa high flying. Simone Inzaghi kooxiis cid celin karta mala, iyadoo ka maqan Lautaro Martinez ayay dabcan garaaceen kooxda Lecce, xilli dabcan ciyaartooyda muhiimka Barella iyo xidigaha kaleeta ay kaalintooda qaateen. Haddana ciyaartooyda Inter Milan waxaa la dabaaldeg waxay aadaan Christmaska ayagoo horyaalka hogaaminayaan. Sidoo kaleetana waxaa laga yaabaa inay noqdaan Jimcada markay guuleystaan kulanka horyaalka la ciyaari doono, inay noqon doonaan guuleystayaasha xilliga winter champion ama jilaalka horyaalka kale barkiisa andaatada markuu soo idlaada. Marka Nerazzurri sabab kasta horyaal ku qaadi karta way haystaan. Bal aan ku bilowna Gazzetta dello Sport kale, waxay dhahan Inter plus 4 hadda waxay aadeen fasaxa Christmaska iyadoo Piszczek iyo Barella ee shabaqa gaareen. Inzaghi wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa halka ay taagan yihiin. Jimcada haddii ay Genoa garaacaan, sanadka wuxuu ugu dhalan doonaa Inter Milan oo horyaalka inay qaadi karaan aaminsan. Dhinaca kale, Juventus waxaa la ciyaaraankooda Yildiz sida uu ciyaaray innaba caadima, wiilkan magic goolka dhashay kulankii Frosinone. Sidoo kale Dusan Vlahovic kalsoonidu helay. Allegri wuxuu leeyahay dagaalka aan sii wadna maadaama afar dhibcood hogaanka looga hayo. Milan xaaladday ku jirta aaday u xunta. Stefano Pioli waxaa laga yaabaa shaqada in laga racdeeyo. Hadda xitaa waxaa le Antonio Conte bilaabayaan maamulka Milan inay wada xaajood la furan, laakiin Pioli maxaa lagu haystaa? Kooxdan waxaa leeyahay 30 dhaawac oo kala duwan ayaa loo diiwaan geliyay, sida dabcan haatan lasoo qaadan karo. Dhinaca kale, qodobada kaleetaan soo qaadan karna waxaa qeybka sida jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Intertan siday rabaan kubadda u maamulinayaan, afar dhibcood Juventus ay ka sarreeyaan. Inzaghi waxaa le sanadkii hore kooxdiisa sida ay Napoli sameyso haddana sameyn rabaa, maadaama 17 kulan kooxdiisa markay ciyaarta haatan 44 dhibcood leeyihiin. Juventus marka waxaa le way guuleysteen, Inter u jawaabeys. Juventus marka waxaa ku xiriiraan koox mixnad oo si kasta u guuleystaanbo loogu jawaabaya. Kadib jaraa'idkan waxay dhaheen Roomada cajaa'ibka badan Jose Mourinho aad u farxay kadib markii ay 2-0 Napoli kaga badiyeen. Jose wuxuu leeyahay wiilasheeda wax kastay sameyn karaan, kaliya naftooda aaminaan, xilli Lukaku xitaa uu kaalintiisa qaatay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Stefano Pioli cid difaaci karta male, xitaa Zlatan ma difaaci karo. Maamulka Milan waxay qaadan rabaan go'aan cad oo ku aadan macalinkan in la racdeeyo, waxaan laga fikiraa sanadka cusub yaa bedeli karo. Tuttosport markii aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin ciyaarta qiimaha badan ee Vlahovic kalsooni u baahan yahay, shabaquu gaaray. Yildizna wuxuu kusoo baxay wiil mucjiso ah, laakiin waxay leeyihiin si kasta Juve u badiyaan waxaa qaranaysa Inter Milan xooga badan, oo waxay leeyihiin Intertan Talyaaniga iska daa, Europe maamulan karaan, sababtoo Inzaghi kooxdiisa without Lautaro guuleysteen, waana naadi dabcan high flying horyaalka. Marka sanadka hore sidii Napoli sameysala Inter dominationkan ku haystaan. Kaliya waxaa la sugan doonaa goormee Nerazzurri horyaal gacanta ku dhigay mahane, cid hadda celin karta male. Juventus waxay ku ammaanan yihiin sida ay kooxdan Ula dagaalamayaan. Dhankaasi markii aan tagno gudaha Spain, jaraa'idada aad wax naf lama hayaan, sababto ee waxaa la aaday fasaxii Christmaskii. Waxaas waxaa la iska wareysanayo kale Endrick oo Real Madrid iska leedahay oo fasaxa sanadka cusub ku qaadanaya magaalada Madrid iyo sheekooyin kale dabcan daabacan. Marco kaleeto waxay wareysi la yeesheen wiilka lagu magacay Endrick. Wuxuu sugi la'yahay in la gaaro June si uu noqdo ciyaaryahan Madrid ka tirsan. Weliba waxaa la aaminsan inuu ninkan noqon karo bedelka Karim Benzema. Hadda marka wiilkan uu iska baashaala, Madrid uu joogaa, Palmeiras ka tirsan, lacag badan ay ku gateen, laakiin markuu 18 jir noqdo June 2024 oo kooxda toos u imaan doona asiga qoyskiisa. Marka Madrid iyo Santiago Bernabeu maalmahan joogeen. Waxay kaloo ka hadleen Marca Atletico Madrid oo guul muhiima gaareen, 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Simeone iyo kooxdiisu xalee sanadkan 2023 si wanaagsan ugu dhamaaday, maadaama ay si fiican usoo koorseeyeen. Sport haddii aan firin, waxay cover ka siiyeen wiilka lagu magacaabo Maguire oo weerar kaga ciyaara Barcelona. Hadafkiisana wuxuu yahay sanadka cusub inuu noqdo hogaamiyaha Barcelona dhanka weerarka. Wuxuu u mahad celiyay macalin Xavi iyo siduu La Masia kaga soo dalacsiiyey kooxda uu caawinayo. Maalin lowd xitaa kulan baashaal shabaq u gaaray, horyaal kulamo kala duwan shabaqa gaaray. Waxaa leeyahay marka 2024 waa in si saxa looga faa'iidaystaa, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagan dhankooda waxay cover ka siiyeen ay ka hadlayeen sheekooyinka dabaaldeg Christmaskii waxaasay ka hadlayeen, ayagoo waraysi gaar la yeesheen wiilka lagu magacaabo Fermin oo asigana kamid ah dhalinyarada kooxda Barcelona usoo baxay. Marka La Masia, Xavi si kastoo kooxda ugu xuntahay, waxaa lagu amaani karaa La Masia ilmaha ku jiraan xerada akademiyada Barcelona inuu kuwo badan kasoo dalacsiiyey, waana qasab ilmaha haddii la shaqshaqo 2 iyo 1 waxaa kasoo bixi karaan oo outstanding ah. Xitaa waxaan ka warqabnaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan Lamine Yamalna inuu kamid yahay kuwa Xavi uu jaaniska siiyey. Ugu dambeyntii haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana maxay ka hadlayeen? Isla sheekooyin gudaha Spain oo aan nafta lahayn ay soo qaateen oo Endrick naga daba wadaanoo 2024 wuxuu leeyahay waa sanad ii qaasay, Realan kusoo biiraa iyo dabaaldegiisa wixii iska wataa. Marka wiilkan sida loo buunbuuninayo waa arki doonaa haddii gudaha garoonka markii la keeno uu shaqadiisa qabsanaya, laakiin hadalhaynta ciwaanada qayb ayuu ka yahay. Akhyaar, intaas ayaan ka dabagelinana paperiska maanta, intaas ugu muhiimsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.